Laatay muddaa lagu haayay, uur bay yeelatay, fiiriyaa.
Haya.
Uurka markay yeelatay, abbaa nafsadaada kale ka soo qaad ninaa matalan maanta arrintaasoo kalea ku qabsatoo kale oo nin waxaa jeclaatay oo naa qabo, okay?
Mhm.
Contracti waxaa ku gashay in uu adig ku qariyo oo meeshaas asigana kugu haysto, adna naftaada markaas raaliga ka tahay, fahmay adi?
Haya.
Laakiin markuu cunug imaado oo adduunka dhan kugu soo jeestaan oo uurkaada layska laalaadiyo, yaa wax ka dhalay, micnaha qofka emotional noqonaa xoogaa.
Ah, laakiin fiiri fiiri
You don't deserve this, ma fahamta adi?
Fiiri, laakiin Beela abaayo, gabadhan ma ahan maaragtay dhoocilada xaafadeed ma ahan. Gabadhan waa gabar caana, waa gabar fanaanada, adduunka wax way ka og tahay. Guur qarsoodiye gashay, ninkaa inuu naaqabay ogeeda. Maxay shalay uga taxadiri weysay markay kontaraagan ama fataraagan saxiixaysay ee uga baaraandegi weysay inay ilmo imaan karaan? Way ogeede. Maxay hordhac u sameyn weyday ee waxyaabooyin u adeegsan weyday? Nairobi aadi kartay, gabar maaragtay dhibaato haysta Xamaray joogta, dhakhtaray u tegi kartay. Maxay hortag u sameyn weyday?
Oo ilmaha ay iska soo xaaqdaa, subxaana
Maya, no, inteena dhalinba maxay hortag u sameyn weyday, ka hortag u sameyn weyday?
Maya, adiga waxaa dhuuso u malaysay oo xaar noqday, maaragta adi aba waxaan way dhacdaa marka hore markaa ku
Ilaa ani guur qarsoodiyaan galoyaa, moogtahay Beelo.
Beele Hiiraane waxay ka wadaa sex protection, maxay u suubin weysay?
galaysid. Ha, I understand.
Ah, mm.
Fiiri horta, let me tell you something. Abaayo, marka hore rabitaankaada wax kasta ka weyn, ma fahmaysaa?
Mhm.
Rabitaanka markuu kaa tambaniyo oo wixii madax madax isku tuurtay gadaalay ka qaraaraysaa, wayna qaraartay.
Yaasmiin oo ku salaama qurxay ha.
Laakiin gabadhan qalad ma laho, naag guur xalaal lagu qabayo oo weliba waxay proof garaynaysay bahdilka lagu waday ilaa hadda waa la jiidaya for fucking what reason? Aba ayadaba xaquuqay leedahay, xaquuqdeeda iyo inay nafistay gabadhan. Aniga saa u arko inay nafisto, like gurigay burburinay iyo kanay yeelay. No, ayaan already way cibaadaysanaysa abaa markii booska iyo adduunka la soo qoraya qoftanaa lagu cibaadaysanaya.
Waa ogahay.
Geedkina waa gaaray.
Woga.
Ayadana waa qaraxday. Marka inay nafisto xaq bay u leedahay, waana I agree. Nin waa dhalay, aniga I don't believe ayadaba waa qiyaamay, tanna waa qiyaamay, laakiin tan bau ka baqaya.
Tan way ogoleed, ogolaa. Ani fiir fikirkeyga, tan way ogoleed wax walba iidoo og inay iida isbahdishay waxaan dhan qaadatay kow. Tan kale aniga aaminsanaha in la khiyaanay, weliba khiyaano weyn lagu sii waday oo maaragtay Ilaahay maaragtay ka badbaadiyey. Bcause ninkan waxaa la yidhi xataa kontaraagii waxbuu doontaa la yidhi, adduun buu doontay. Garanaysaa? Naagtaan hadeena hadli lehna iska am shala kontaraaga markii galaysa. Fiiri midda kale, gabadhan umaba baahnaba inay bulshada hor imaado. Aabaheedaa bixiyey, maaragta familkeeda ku og, aabihii ninkaa og. Maxay ku soo hadashay? Midda kale hadday soo hadashay hees ma joojinino iyo ilmaha baasbooray haystaan iyo naagta iyo baqbaq, maxaa keeni kara? Shala waa ogeed ninkan dhanaaba la keenaba, faraaba lagu soo dalaca, asaa la keena wadanka Belo.
Waa sax.
Haye, maxaa iida, maxay waxyaabooyinka iida ku quseeya, maxay iida noogala sheekeysa weyday? Maxay naagta afka ugu taagtay? Xataa hadday naagta maseejyada soo qortay ay ka hadashay, yaas xaqay u laheeda ayaan si sax ah.
Tanba xaquuqeeda maxaa iyadana loo burburinaya waay?
Iida isburburisatay, iida isburburisay. Fiiri, waxay ku tiri Bello inaad dhegeysanaysin kala maqaani goosgooskaan dhegeystay. Waxay ku tiri guurka qarsoodiyo ahaa, ninka markii naagta soo wacda guriga boqolkan ka bixi jiray waa u laabi jiray. Gabadhii ay soo wacday, waxaan iri woo i caawiyahan dhahay. Maxaa ku kalifay intaasoo dhan? Maxaa ku kalifay weliba iyadoo uur la hooseeyo ay soo wacda ayaan sii sheegaysa iyada?
Isma shukaansanay ku dhahday, isma shukaansano, hadalka saasuu ah.
Iyaan is shukaansan.
Ee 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 isma shukaansano ee fanaana islanana fanaannima iskula joognaa. Maxaa marka maxaa isku qarinay?
Fanaannima iskula joognaa. Isma shukaansano aan dhahay. Beela, ka warana baayo.
Haddee waxaa ku kalifaya abaaye, dee rabitaankeeda aa sareeyay naagtan, jeceyl baa galay, love waa masiibo Ilaahay.
Inaa lillahi.
No.
Allah, Beela ii duceeya inuu loof noocaasa igu dhicin, bal ii duceeya.
Love abaaye waa ku bahdilaa, meel xunoo ku dhigaa. Love Ilaahay love noocaasoo kale horta Ilaahay nama geliyo. Kowdhe.
Aamin.
Beeloy, Beelo, waxaa la rabay gabadhaa mataqaanaa maadaama wax kasta hoos uu ka dhigay inay hoos xataa hadday ninkii nacda in iskaga furto, ma fahmaysaa? Hadda this is like embarrassing to her. Teeda kale ayaana si kalaa loo fiirinaya. Ani ayaan waxaan u arkaa ayada xataa in la bahdilay. Okay, number one, sababtaan nii sheegaa, hooyadeed Allah u naxariisto, hadda way ka dhimatay, jannata firdaws.
Allah u naxariisto. Haa.
Allah u naxariisto gabadhaas hooyadeed. Fiiri, what kind of man leaves his wife ayadoo hooyadeed ka xanuunsan tahay, uur leedahay, oolaad haysato, ayadaba abba ayadoo intaasoo culeysa oo no care tusay, Ilaa hadda ani waxaan u arkaa a man that has no care for both women. Bilaasha loo kala qurqurxinaa ma ahe. Tan waxay uga fiican tahay le way shaac baxsan tahay, banaankaasay taallaa, meherkeedii waxeedii in la qabo caalamka dhanaa og, intaasay uga duwan tahay. Laakiin bahdilku way ka siman yihiin. Aniga hooyadayo xanuunsan ninkii ka dhaqaaqa oo xanuunkana xanuun zaa'ida yahay ee tabcaan tahay, oolaad igu xariiro, uur aan leeyahay, ninkii iiga dhaqaaqay asxaanku beri iisuu biraa maxay tahay? What is he gonna do for you tomorrow?
Walaahi aniga wuu la joogay, laakiin wuu la joogay, laakiin wuu joogay Nimcaan.
Ani I see Fiiri, joog ama ha joogin, laakiin ninka intuu baxay beelahiiraane naag kuu soo
Ohio.
Action Cabdiraxmaan.
guursaa baa kuma xurmaynin adigoo family issue haysatid, hooyadaa kaa sakaraadsan tahay, uur aa leeda, arafaadsan tahay.
Waay, hooyada sakaraadkeeda kabacdi waa hadda dhow waaye koodhe.
Maya, markuu guursanayo waayaa lagu dhahay.
No, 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 maamada way xanuunsanaysay, asigana waa maqnaa.
That's what they say.
Ninkan waa nin raga, wixiisuu iska qaraabanayay, laakiin markay safiir maamada ahayd wuu jooga Nimcaan, ilaah haddii laga baqaayo iyadoo ag jooga intay maamada laga aasaay koodhe.
Ah, but still by macaan, That's not a right man ma aha. I don't call that a right man.
Laakiin waxaa kuu sheegaa horta ayaan naag fucking gaanjibo oo gangster ah oo cibaadaysata waa hadda kuu sheegaa si toos ay u cibaadaysatay.
Oh my God. Alla ma anigaa dhalay warkaasaa imaraya Beella, waxaas ii sheeg haye.
Waxa gabadhan soo tuuray Wallaahi bilaahi talaa, waxa soo tuuray gabadhan ee ayadana jiiq iyo juuq laga maqlaynin because naag cibaadaysato waa maatade.
Aad iyo aad.
Ninkaasne meeloo u socdo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Aqligee maanta labada gacmood ee uga hayso ee leedahay fadhiiso, wallaahi bilaahi talaa shilinkuu suubiyo ayadaa farta laga saaraa.
Naaway kulkulushaha maqlay.
Way manage garaysaa. Waa naag ninkan from zero to 100 ka soo dhistay.
Amiishe. Horta pointigeeda gabadhan wuxuu ahay, waxay tiri aniga haba lay qari, wax kasta aniga ha igu dhaco, laakiin waxaan u hiilinaya waa cunugayga la inkiray oo la dafaray. Intaasoo ahaa iyada waxay ka hadlaysa.
Markii kow la qariyey ee cunugeediina dayacday.
Haa.
No, no, waa cunug meel la dayacinay gabadhan.
Laakiin lama qarniya, aabaheedaa laga doontay gabadhan.
Horta hadalka ma la siimaya qolkan, ma laskaga dul hadlaa?
Waa laysa siyaa ku sac Beella, ku saco kaadi.
Waa ku soo dhigaa abaay gabadha Bushra. Listen, aniga ayaan bartaas iga dhig. Qofka maanta oo caloosha u huriyey oo aan ka naxay oo ay u dareemay walahi waa gabadhan. Gabadhan niyaho waa qof nolosha wax badan soo aragtay. Hope iyo waxay isleedahay ninkaana nolosha kaa bedeli doono kula daaro. Ma fahamtaade? Qofkan by mistake waa geli karaa. I don't think inay maanta qalad ay gabadhan ay ahayn guur xalaalaa galay. Wallahi aniga qalad maba arkabo. I don't see any qalad. I don't see any qalad. Waana dhacdaa, waana dhici doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa amiishay walaalay macaaney. Gabadhan aadaa loogu cibaadaystay, hala iska dhaafaniyo. Wallaahi afkay furatay dadka waxay ka aniga saa u dareemay it wasn't guriga burburinaya iyo khatatac. Gabadhan waxay rabtay inay isdhaqdo, like, hey, aniga ma ihi naag lala tuntay oona la tuuray, waa la iqabay, ninkaanaan jeclaa, waana u samray, waana asiga jeceylkiisa aniga luuqaas igu haayay. Waxaasay ka oyna wixii gocanaysaa, ma fahante?
Okay.
Qaladkaasaa galay inaan aniga aamuso ma ahayn, inaan ka yeelo ma ahayn, because maanta iimoona hiilin, ani saasaa ka dareemay, fahantaade?
Yaa saas waay, waa dareemaya.
Laakiin dadka meeshaan intay qolal soo balaqsadaan cunugeeda wicil ku tilmaamaya ayada ku tumanaya walaal waxaa tahay ka yeelin xataa anaa kuusoo korto waa ku tuugaa, please.
No, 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 disgusting. Ceeb waayo waxaas.
Wallahi bilaa talaa.
No, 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 qof meeshaan ka dhigi kara cunugeeda wacel iyo cunug carruur maba lagu cayn karo meeshaan baayo.
Alaska boy, long time oo ku salaamaa dhiigo. Marka aniga I feel bad walaa waa gabadhan way taabatay, she touched me, aaday ii taabatay walaa. Marka waxaa leeyahay guuleysaa leeyahay xiisay xoogaa yarne qaraar oo waana jiray oo dhanka ay leedahay dhegeysta amba waa suubi lahaa, ani xataa waa suubi lahaa. Si fiicanay yeeshay, haddayna duubi lahayn cid aamini lahayd ma jirto ayadoo
Gabaraa ii duubtay tiri, ma maqlaysa adiga? Gabar baa ii duubtay.
Ah, haddayna duubi lahayn cid
Haye.
Iguma soo dhicin dhacday, iguma soo dhicin, laakiin gabadhii ag fadhidaa tiri
aamini lahayd ma jirto.
Ah, ah, waa
telefoon soo daftay.
Ah, way cibaadaysataa iyada naftigeed walaa.
maskiin wallahi. Ah.
Way duubtay, noloshay ku soo qabatay, saasaa kaa rabaa.
Fiiri, waxay rabaa inaan iiga sii dabageeyo Belo. 300 oo codaa laga duubaa la dhahaa, waa la soo wadaa soo mogid. Balana la qabsada hadda. Mogtiin horta. Dhageyg anaa ku dhegeysanaya, ma maqlay Belo?
Waa sii daysa walaa, waxbay oo aaba yeelay.
Iida ma imaanayso. Waxaa la hadashay gabadha xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka lagu soo shubayaa, xidigta Jarmalkaa soo fariisanayso, iidaa soo daynayso. 300 oo cod waaya.
Waa la duubaa intaas.
Waa in adeerkeeda aroonta taas inay dhacaysay.
Aweebababababa way cibaadaysatay, iska aamus, war ma ogideen.
Maya, way difaacaysay gabadhaani difaacaysay.
Tay dhigtay shalay ilaaha uga shibdhaha.
Haa, way ku tuftay wallaahi, seertay ugu tuftay.
Xataa naagihii kale, naago kalaa jiraanay dhahday, soo sheegtay maalintii naag.
Aa, naag saddex naagta Xamar oo ku noolay dhahday ee sheegtay.
Aa, naago kale ciyaal lahaa jiraan beela mogta.
Walaale, cudur wuxuu u keenaa ma istiri ninka xataa meel walba iska galaya.
Saas ma dhigi karna walaal, ninka xalaal uu guursaday, ninka xalaal uu tagay xalaal.
Weligaaba weligaaba nin gaaban ka baq, anaa hadda kuu sheegay.
Nin gaabanoo weliba af gaaban beelo.
Isdaaraayahe hataa baaritaan ma sameynaayo.
Beeloy, nin gaaban iska ilaali.
Ya.
Oo balwad lahayn oo balwad lahayn.
Oo balwad lahayn.
Amiishay iyo maxay ahayd kuwiinina macalin waa idin salaamay dhammaantiin.
Yaaska.
Waa kaa qaad
Kaa qaad.
Walaalay, waxaan ka yaabanahay gabadhan ma arsanee mise codadka ay soo wado ninkaas maxay ka bedelay?
soo dhawo.
Ani su-aashaas unbaa iga madaxayga ka taagan.
Gabadhan way is cadaynaysaa baayno.
Okay, haddee is caddayso oo caddeemo keento, yiri haddee caddeemo keento abaayo ee ninka maxaa ka bedelmaayo?
In la qabay cadaynaysaa gabadhan, xadgudubaa lagu sameeyey bulshada ku samayso.
Anu taasaan ku wareersanahay. 300 aa sheegtay, 500 oo hadalkiisa keen. Adu gabadhu oo masaakiinta kale xagga kasii aarsanaysaa, buuq kusii furaysaa maahane, ninkaa isma bedela. Amiish, runta hala sheego haye.
Oo isku bedeli waaye asiga dhanaaba aragtidiisa dadka dhan lafta aadaybe oo laleeyahay waa waree.
Walaalay, wuxuu isku bedelaynin. Waa duubatay, maxaa iga galay?
Ani shala meeshoo ii jooga maanta ima jooga, Yaasmiin.
Fiiri, maxaa iga galay? Maxaa iga galay u dhaqmaa? Haddaad duubatay, haddii kale waa ku dhahay, maxaa soo badanayo? Saasuu u kibraa. Hadda xidigta waxay ku qaylinaysa maalin dhaweyti naagaha maaragta, naagaha waa waalno baqaarada soo furto. Anu waan ka yaabay waxna ogeyn.
Yasmin, Yasmin, hello Yasmin. Hello Yasmin.
Maxay iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa?
Hooyadaa iyo aamustaada cun ku soco.
Ani adduunka waxaa u necbaa nimanka nimo naagishka la dhaho. Walaa
Abaa iska ka soco, waa tuura, anaa tuura waxaas.
Walaalay, waxay ku qaylinaysay waxay dhahaysay gabadhan in la mehersaday waa xaqiiqatan. In la qofka ma fiicna haddaana hubin. Naagana waxay dhahayeen maya, bal gabadha xidigtan waxay tiri gabadhan inuu ninkan guursaday waa lala socday, saasay caddaysa. Anigu taas markay dhahaysay waa iska aaminay oo kule ma joogin meesha lagu meherinayo, laakiin qofka hadduu ku dhaho Amiisha haddaad igu tiraahid anaa kaa xoog og, waan ku aaminaa, ma fahamtay? Laakiin naagahan Soomaalida war guryahooda uraayo maxay ka ogyihiin inay naag meel isku guursadeen? Maxaa caddeena maxay haystaan?
Idib daran.
Ya, ani waxaase iga yaabay biniaadankaa lagu xadgudbin. Hadduu mehersado u qarsadana wuu qarsaday, haddee maanta banaanka soo digtay cadaaladay raadsanaysaa, that's it. Wax uguma baahna gabadhan walaa sidaa arkaaya ani.
Ah, laakiin waxaa rabaa inaan sheego kaliya, waxaa la yiri gabadha waxay aadaa la yiri wiilka aabihii, markaas wuxuu ku yiri baa la yiri guri kale dumaayo, gurigiisii kala weynaa, kiiskan ma geli karaa camal. Waxaas wax ma ka jiraan? Yaa ila maqla arrinkaas mise aniga lee maqla?
Xaggee ka maqashanay anaa
Wallahi waa soo maqla, wallahi ani dadaa ku kalsoonaya ii sheegeen. Iska sii baar, sii baar adiga maadaama meel la joogtid.
Xagee amiisha iga qoslaysid. Acuudu billahi min ashaytaan.
Ah, Beelo, wallahi aabihii oo wiilka Nimcaan saasuu dhaha, walaa Booramay tagtaa laasi tiri aabo wiilkaaga igala hadal, markaasuu ku yiri aabo muxuu ahay shalay waa ogeeday, arrintani aniga ma geli karo arrin kiiskan gabadha kalaa maqlayso, waxaan gurigiisa kale inuu dumaan ka baqaaya, wallahi saasuu dhahaa la dhaha, ma garatay? Marka Nimcaan raganimana muu sameynin weyn oo maaragtay oo xabadka qaraacanayo u bareerayo. Marka waxaan dhahana ma garanayn, waa arkaynaa sheekada meeshay u baxda. Hadda maxaa leedahay Beelo? Ayaan meel uma socotaan leenana soo maa? Ayaan gurigaaga adkaysa walaale, ninkaana gacan bira ku dhig. Ah, ninkaan gacan ku qabo fariisi istaajiyaan leeyahay aniga.
Maya, waxaan had wax cusub ma ilaa abootooyinkeena kusoo dhici jirta had social media iska imaada maahane, waxaan in wax ka daran way soo dhici jireen.
Markaas aan garanay.
Horta waxaa soo socoto in la dhaho waryaa Nimcaansay ka tahay mafaataada
Ay.
iyo nin Nimcaan oo kale ma rabo, taasaa soo socota.
Ya.
Waryaa aniga sida keiska Nimcaan oo kale ay ugu wataa camal. Horta waa fursadaas waa riixmay mafaat niyo. Aniga I don't support in xaquuqda gabdhaha lagu tunto, inkastoo naagta markii hore horeysay In oo ninkeeda lagula daaran, laakiin ninka haddaad jeceshahay, walaal macaan, cibaadayso. Haddii kale corner intaa geshay, tomorrow waxaa kuu dambayso kayska xiisoo kale xaquuq inaa cunugaad u raadis. Luuq luuq ma fiicno, I don't like it. Marka ani waxaa leeyahay horta gabadhaas walaahi waa wallaahi bila amiishe waa ilmeeyey maalintii wabaa xanuun so fucked up.
Wallaahi beelo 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 maa dhiigga anigay adiga isku mid ma aniga ilin iska dhaafa xataahi dhitaq igama soo dhihinaan ku dhaha yab indhihi banaanka soo wallaahi bilaa hal xabo Xataa ma isbedelin, ma isbedelin, iska dhaaf wax kale.
Baala tahay baala.
Bal nin naa qabo Nimcaan Hilaac cunuga laba jirka og inuu reer leeyo Maraykan degan yahay oo weliba la kaxeeyey, wax qarsan xataa ma aha. Ya. Marka hore waan ku qaatay, laakiin markii tiri gurigan u xiri jiray, tiri markuu la hadlaayo gurigan ka bixi jiray u xiri jiray.
Ah, wallahi bila jecelkeeda saa'id ahaa maskiinta raaliye.
Miishay Intaani soo korin ka hor Beele maxay dhahday? Naagtan waa loo cibaadaystay tiri, maxaa iida kasoo boodsiiyey meesha?
Haa.
Gabadhi kaloon soo hadlin oona soo cabaadin ayadaa imaade walaa dadka loo cibaadaystay.
Laakiin maseejaa naagtan lagu karbaasha anaa daawanaya.